Ninka aad boqorka maryihiisa qabo halkaa ii fadhiya cunada igu dhiibayseen. Saansaan boqor malabay.
Saasaan boqor malaha. Waa bidihii.
Hase yeeshee bidaha halkaa fadhiyo oo aad cunada bidaha u geynayay.
Waa boqorkii.
Saansaan nasab buu leeyahay, saansaan nasab.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Buu leeyahay. Maxaa su-aalihii uga sheekaysay iyo qaabkii weydiisay Iyo qaabka dhaqanka, habdhaqankooda iyo qaabka cunada iyo haddaba waxbaa jiraa layidhi.
Waa taariikh dhacday weeye.
Marka annaga kala saaraynaa layidhi. Guri yaroo aqal Soomaaliya labadiiba la soo gashay, dharkiiba laga baxshay. Labadiiba dhar caadiya loo gashay. Waxaa la soo gashay gurigii aqal Soomaaliga ahaa. Laba meelood baa laga dalooliyey. Mid kasta waxaa la yidhi daloolka gacanta kala soo baxa, gacanta kasoo dusi. Gacantu kasoo dusiyey mid kasta. Nin baa banaanka istaagay. Mar allaa labada gacmood saa u siman baa nin dhawaaqay, wuxuu yidhi: "War bidaha gacanta
War bidaha gacanta goo, war bidaha gacanta." Horta ninka ila hadlaya waa ninkaa reerkiisu saa u sheegayaan, waa Kabtan Ayuub. Wallaahi bilaahi tallaahi, 1999 baa la bilaabay naag badhul bahantaa in dharka laga saaro. Odaygii awowgaa markuu gabadha doonanayey oo uu ka dhalayey jafooyinkan badhul bahantee ayaa wuxuu isku ekaysiiyey boqorkii, dharkii boqorkii baa loo xidhay. Waa taariikh dhacday oo dhab ah. 1999 baa Cismaan Maxamuud dhexdiisu waxay bilaabeen inay guursadaan badhul bahante. 1999 biddaa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, today aan taaganahayna, Ilaahay sameeyaa ku dhaartay, bilaa waxaa layskugu haystaa midgaan badhul bahantaa oo bidaa ah ima xukumayo. Ilaahay sameeyaan ku dhaartay, waxaa laysku haystaa midgaan badhul bahantaa ima xukumayo. Maaha cid kale, Cismaan Maxamuud dhexdiisa waa Cismaan Maxamuud dhexdiisa ka dhex taagan tahay. Markaasuu wuxuu rabaa inuu gabarh ka hadlo. Gabarh baa soo qaadatay. Ma ogtahay dinay ijaabo qolkayga inuu ku bartay? Ma ogtahay ijaabo saaxiibkeedana aniga ahay? Hooyadaadii sharmuutada ahayd wase. Naag badhul bahantaa Cismaan anoo Naley Axmed iska daya, Cismaan Maxamuud baa u kacsan, lama guursado. Waa midgo midka dhaleen, waa bide. Cad nasab ma laha, cad Cismaan Maxamuud ma laha, cad Maxamuud Salabaan ma laha, cad Maxamed Harti ma laha. Adu ma jarta baad ka hadlaysaa. Nasab ma tihid, Cabdinaasir, nasab ma tihid, biddaa tahay. Boqorkaaga ku yiri biddaa tahay, ima xukumaysid bidow. Wallaahi bilaahi tallaahi, kitaab bay gacanta saaray, uu yidhi ima xukumayo bidde bidda dhalay. Qalbadaa ku jabana nacla hooyadaadii sharmuutada ahayd ku yaalay. Saxleeda adoo dhul baantaa oo wiil waxa ku uri Maxamuud Garaada oo waxaan ku uri ugaaryahan Siyaada oo waxaan ku uri laandheera ah ba waxa aad leedahay waa ku tallaya hooyadaadii sharmuutada ahayd wase. Adoo reerkaaga ka dhex yasan oo lagu yasay oo waxaan ku uri la yidhi cad nasab malihid. Ninka boqorka ee bidaha iska dhigaya ayaa bidaha boqorka iska dhigaya ayaa cad nasab leh, laakiin ninka bidaha ee boqorka iska dhigaya cad nasab ma laha. Reerkaaga saa kugu maamaayo waryaa. Lacnatullahi calaykum. TikTok wallaahi bilaahi tallaahi ma soo galeen haddii reerkaygu biday yaqaanaan. Qabiilkaygu hadday bilaabeen inay guursadaan 1999, Ilaahay sameeyaan ku dhaartay inaanan madal soo fadhiisteen. Lacalla hooyada sharmutada ayd ku yaale. Siciid Cabdilaahi Deni waa ninka keliya ee tiktokerka ah ee gabdhaha yaryar qolalka ka barta. Ninkaasaa wuxuu ku yahay madaxweyne. Cadna sab malihid, cad waxaan ku uri laandheere malihid. Midgaan midgaan dhalay oo Cismaan Maxamuud xukumi kari waayey oo looga cararay laangaabnimo iyo midgaannimo iyo bidnibaa tahay. Waxaad habeen walba oo calacalasa aad u ooyeysaa oo qalbadda kuu jaban tahay, jifidaadii baa kuu tiri nima xukumi kartid. Ma dhici kardho, ma dhici kardho midgaan badhul bahantaa oo yixir ah oo waxaan ku uri bidda annaga nama xukumayo. Heerkaasaa lagula gaadha waryaa. Lacalla hooyadadii sharmuutada ayd ku yaaleen. Markaasaad inta meel soo fadhiisata gabdha caaysaa. Kuwaana Minneapolis kula baashaan lagu dina qaba waryaa. Kuwii waxaan ku uri Naaley Axmed wax ka dhalayeen buu qabaa waryaa. Miyaad difaaci kartaa? Haddaanu caawa sawirro iyo fideoyo halkaa keena, ma difaaci kartaa? Hooyadadii sharmuutada ahayd was. Haddaanu sida bidaha aad tahay anu kula dhiiqaysano oo.
Oo aanu biddo kale dharkiisa xidhanno oo aanu golof iskula xidhanno, iskama kaa difaaci kartid. Annaga hadda waxaanu ku leenahay Cismaan Maxamuud dhexdiisa kaama guursadaan. 1999 bay bilaabeen inay ku guursadaan. 1999 baa la bilaabay badhul baanta in la guursado naaga jareer ah oo fool xun oo san waaweyn oo tima adag oo gamco waaweyn leh oo qadaad weyn oo luga waaweyn oo waxaan ku idhi sisinbaariyiina baa tahay niyow. Hooyadaadii sharmuutada ahayd wasi bastar iyo baastar ku dhacay. Ninka noocaasaa tahay wareeca. Ninka loogu mahmaahay gacanta gooya waa bidihiyo baa tahay niyow. Bidihiyo biduhu dhalay ee midgaanka ee ina gumeedka ee Maxamuud Salabaan ka cararay ee Cismaan Maxamuud ka cararay ee sanka laga qabsaday in la yidhi bidde annaga nama hogaami karo, ma dhici kadho. Boqorkaaga intuu laascana soo dhex istaagay yidhi maamulka koowaad aan leeyahay waa waqooyi bari, maamul kale ma aaminsani, wax la yidhahdo Puntland ma aaminsani, bidda meeluu haysta ma aaminsani, waxa ii madaxweynaha Firdhiye Maxamuud Salabaan baa lahaa. Nacla hooyadaadii sharmutada ayd ku yaalay khaniis iyo khaniis ku dhalay bidaaha. Inaan may kula qaato oo kula sheekaysto adoo qabiilkiisa ka dhex yasanna waa ka xumaa, waa ka raaligelinaya reerkaan hay, aad baan uga xumahay inaan bidda dhalay oo nasabiyad lahayn oo qabiil ahayn oo reer ahayn oo ka dhex yasan Maxamuud Salabaan iyo Cismaan Maxamuud inaan afka u furo oo la sheekaysto waa ka xumaa.
Inaad way kaa dhacay. Muudgal de, muudgal de, waqti waa kaa dhacay. Muudgal baasha, waqtigaa ku cayta. Muudgal, muudgal, waqti waa kaa dhacay. Aad baan uga xumaa horta intaad hadlaysay video baad shiday, intii uun baad ku soo celcelisay. Horta afgarooc inaad tahay oo aadan Dhulbahante iyo Naaley Axmed midna difaaci karin halkaas ka caddahay. Anigu video ma shidana, waqtigaa igu yaraa. 10-kii daqiiqo waxay la noqotay a minute. Kula yaabi maayo. Waxaad ku soo celcelisay qolkaygu ijaabo ka bartay, intaa un baa ku soo celcelisay. Den qolkaygu ijaabo ka bartay yaa kolow TikTok imisu furan yahay yaa ijaabo carruurteeda 34 jir miya ama 36 jir miya baa ugu weyne. 34 sano ka hor miyaa Maraykan joogta TikTok qolkaaga laga bartay? Haddaanuba taada ku raacno, yani nin hiid gaaray oo wuxuu sheegto garan waayey, qolkayga ijaabo ka bartay, ijaabahana isaga ugu horreeyey yaa wax yacni waxba anigu waan la yaabalaa moogtahay. Waxaa tiri waa bidde, waana bahar Dhulbaanta hooyadii baa tiri. Dhib male haddii gabadhiina uu bidde ka dhalay carruur, anaga Dhulbahantaana dhalay. Marka haddaanu bidde nahay, dee bidduhu naag Dhulbahantuu qabay. Horta taasna laq oo biyo ku laq. Biddahaas bahar Dhulbahante waxaa dhalay islaan Dhulbahantaa dhashay, waayo waxaanu nahay bah Dhulbahante. Taana horta ku laq, biyo ku laq. Biddanimada Dhulbahantaa nagu dhalay. Waxaad ku soo celcelisay bidde, bidde, bidde. Waa sax, bidde gabdhaha la yidhaahdaa. Gabdhaha markaanu wax la wadaagno habeenkii ayay yidhahaan balaa kugu dhacday ma bidda. Yaa hadda ka hor baa oday aad awow u ahayd oo idinbaha dili jiray, Sayid Maxamed la dhihi jiray, waad askar u ahaydeen, baa malaha afxumada idinkooda ka keenaya. Ninbuu wuxuu ku yidhi, wuxuu leeyahay guska dameerka oo kale. Cali Jaamac Habiil iyo kole holoq dameer baa lebi gabacaana dadku hayaan bixin. Markaasuu wuxuu yidhi holoq dheeridaydiiyo siduu ku arkay hoostayda, ma haweenaydii aan qabay baa hooga laga yaabi, hoga dumar miyuu leeyahay oo hoy ugala lolay, miyaan wasabi? Markaad caawa dhan ku soo celcelinaysa biddaa tihiin bidde, miyaanu ku wasnay dee gabdhaha biddana yidhaahdeen? Did we fuck you? Yeah, did we fuck you? Waliba maalmahan dhalinyaro khariban baa waddan ku soo baxday, saliidii wax marsadee. Yeah, ma saliid bay ku mariyeen? Maybe they fuck you, that's all I think. Inay ku waseen baa laga yaabaa. Nothing else, because caawa wax ku soo celcelinaysaa bidde, bidde, bidde. Gabdhaha kaliya kelmaddaa nagu yidhaahda. Ah, exactly. Annaga gabdhaha keliya nagu dhihi kara biddaa tahay. Waxaan aad uga xumahay inaadan tolkaaga difaaci karin. Saddex jeer baad min 10 daqiiqo qaadatay, waxaad ku soo celcelisay uun bahal baanta waa bidde. Miyaanan ku wasnay? Anuu macno kala garan maayo. Marka dabcan way noo joogaan dhalinyaro wax dubaysee oo gadaal aad u jecel, kuwaasaan u diranaa. Waxaan leenahay war kuwii wax saliidda wax marin jiray aawe?
U mariya garaadku in la wasu rabaaye, dabada saliid u mariya, si fiican u dubeeya. Weliba saliid le saliid qun bay wataanoo aad niman habaaran wey aad kuwaasaanu kuu soo diraynaa, ma garanaysaa? Haddii aad intii gabdhuhu nagu jeclaayeen adiguna maaragtay yaa gabdhihii baa ka masirtaan umalaya gabdhaha nagu yidhahda kelmaddaas aad baan u jeclay. Marka inaad aro dhallinyaraa noo joogta aad bahalahaas maaragtay qurbaha aad loo soo galay waa lagu dhiban yahay mugta, dhaqanka sare waa la yeeshay. Marka dhalinyaro noocaas way noo joogaan. Dee kolley gariiraayay idinka dhowr baa idin joogaan u malaynayaa. Marka gariiraay laftigiisaanu soo kiraysan karnaa, dhihi kartaa war niyow garaadku nin kaloo reer garaada unbaa ka dubayn karaa. Yaa niyow kan South Africa joogaan idinku soo diri lahayn oo intaan xoogaa lacaga siinan dhihi lahayn garaadka u tago dubee kan dee bah Faadimata macaa isla diino maxaa la yidhahdaa kii ninka caddaanka dee cagaha u duwaya, laakiin isagu waa la wasaa, isagu wax ma waso. Kaasaan ku soo diri lahayn. Waxaa la yidhaahdaa Boqor Deeqow, Boqor Deeqow baan kusoo diri lahayn. Yaa kii dhahaya ninkayga inaan ku janno tagaan raba cagahan u duugduugayaa, haddana mid yidhaahda Xasan Sheikh baan cagaha u duugduugayaa, siyaasaddan jannada ku gelayaa baa idinku yimaada meeshii ahayd Laascano oo idinku ciyaara. Xalay baan dhegaysanayay jiiro, xalay baan dhegaysanayay. Waxaan la yaabay walaalow inaad dad caqligu eberka yahay. Wuxuu yidhi ninka tiisa daayacay kan kalee dugsanaya oo aniga igala doqonsan. Wallahi markaan Xamse la yaabo doqonnimadiisa, siduu tolkiis u bahdilay, siduu ninka Axmed Madoobe u bahdilay, siduuna waxba ugu qaban, siduu Daarood cadkiisa ugu ciyaaray, baa waxaan is idhaahdaa ninka tiisa daayacay kan kale ee dugsanaya ayaa igala doqonsan. Yaa intuu xilkii ka dhammaaday sagaal mashruuc buu idin dhagax dhigay, waa idinka laabtay. Isagoo aabbihii la socda Xasan buu idin yimi, wuu iska aamusay, been baa laydinku akhriyay, haddana wuu noqday, haddana mar saddexaad buu idin yimi. Marka saddexaad maxaa la sugaya inaad dhahdaan mashaariicdii inuu qayb dhagax xariga ka jaro, mashaariicduu dhagax dhigay qayb ka mida inuu already qabsantay oo xariga ka jaraa la rabay. Jiir Cabdixorow, waxaa la rabay Xamse mashaariicdii sagaalka ahayd oo uu dhagax dhigay bal qayb ka mida inuu at least xariga ka jaro, hal ka mida at least. They were nine projects, at least one of them inuu xariga ka jaro oo yidhaahdo cutting ribbon baan hadda u imi maanta, cutting ribbon ceremony baan u imi, ya oo at least aan maartay ya jaamacad ama kuliyad wuxuun ayaan u imin xarig ka jaro. Laakiin muxuu u yimi markuu idinku yidhaahdo maxaabiista qaybtii hartay soo daaya idinku iyo Somaliland, weliba idinku bilaaba, idinku bilaaba oo iraaciya. Cajiib. Oo kuwii hore aaway, maxaa noogu bedeshay? Lama oran karo, lama oran karo. Maxaa u weydiin weydeen? Liannu cid wax ma weydiin kartaan, nasabaddaa ma lihidin cid wax ku weydiisaan. Sabab Cabdinaasir, maxaa saa u tiri? Waayo caqli iyo ummad baa ummadda u talisa, garaaddaa u taliya. Garaadkiinni waad cayriseen, waa Garaad Jaamac Garaad Cali, idinkaa cayriyey, Xasan baad ka raacdeen. Kow, aabbihii awowgiisna idinkaa dilay oo Sayid Maxamed baa ka raacdeen. 21 sano baa Sayid Maxamed kala socoteen oo leynayseen oo garaadkiinni disheen oo iscunayseen oo geelina uu dhacayay. Maalintuu jabayna ciddii Ingiriisku ka daba diray idinkay ahayd, la yidhi ka daba taga. Idinkaa weliba laydinku yidhi gabay ka daba dira. Adeerkaa buu ahaa Cali Dhuux. Markii lagu yidhi waa jabay Sayid Maxamed, waa jabay, Burcu ka soo cararay, orod Buuhoodlu yimi. Ma tegey? Waa tegaali. Gabay oohin ah oo calaacalaa buu meesha ka tiri. Waa lagu digtaa, waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiraye. Waa lagu digtaa ruux hadduu ku daraan jiraye. Daaduunka uu Maxamed qabo waan ku diirsaday, baldayaay wadaadkii wakaasoo sii dabayshaday. Saasuu yidhi. Maxaad markuu noolaa isaga celin weydeen? Waxay oran weydeen laannu awoodda ma idin kuma idin dhicin. Abwaanadaadu inay la hadlaan sayidku ku haysta ma awoodin. Garaadkaagii buu dilay, bahdil buu kugu sameeyey, ulama hadli karin sidaas. Burcuu ka soo cararay, buu hodlu yimi. Haddaan xoroobay. Nin Isaaqaa la yidhi ma ku raacsan tahay? Salaan Carabi baa la dhihi jiray. War ninkaa ma ku raacsan tahay Sayid Maxamed oo jabay saa ula hadlay? Suu yidhi maya. Maxaa dhihi lahayd baa Salaan Carabiyow? Markaasuu yidhi Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeerayde, Daaroodka jabay waa Isaaq dadab ku xeerayde. Haddii aqalka daahiyadu go'aan daakhilkaa xiga ee yani haddii Daarood laso Anaa ku xigo Isaaq. Haddii aqalka daahyadu go'aan daakhilkaa xigiya, maxaan kaga digtaa ruux la dilay sowma daba joogo? Laa xawla walaa quwata illaa billah, laa xawla walaa quwata illaa billah. Kuwii lahaa Daraawiish baanu nahay ee annagaa zayigu Daraawiish baan ahayna, wuxuu leeyahay waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray waana baadilay adduunka uu Maxamed qabo waa ku diirsadaya baldayaay wadaadkii wakaasiyo dabayshidaye. Allah hadda noolaan karaa ma annagaa noolayn waka waa nin Dhulbaanta iyo nin Isaaqa. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waxaan ka xumahay, anigu waxaan ahay wiil baa Dhulbaantaa oo ku xoreeyey adiga, solomado maa kaa xoreeyey. Weliba habeenkii aan ku xoreynayay dhib badan baa iga raacday. Nin Qodhob la yidhaahdo oo reer amiir ah oo reer Khalafaan u diro, waxaan ku ihi SDF ahaa, war bal ninkaa u tag. Waagu SDF ahaayo tababarka uu qaadanaya Mahabar baa u taqaanay. Adeeradaa jawaasiis bay ahaayeen Siyaad Barre u shaqaysa oo u Dafle Axmed Salmaan Dafle dhammaantiin jawaasiis buu idinka dhigay. 21kii sano aad Mareexaanka u bahdileydeen iyo 21kii sano oo aad Siyaad Sayid Maxamed u bahdileydeen, laba Maxamed, Maxamed Siyaad Barre iyo Maxamed Cabdulla Xasan. Maxamed Cali Cigaalna saldanaduu sameeyey baad 30 sano u bahdileydeen. Maxamednada aad idinka adag. Cabdullaahi Yuusufna ilaa Xamar baad geyseen oo waa u bahdileydeen. Denina waa idin xoreeyey, waa reer abti buu idin waa wahaydan. Marka intaasaan kaaga tegayaa. Miskiin baa taa, waxba iskama celi kartid.
Ah, igu xidh ama carra ama carra.
Adeerkaana anuu dadka ii caaya.
Igu xidh.
Barkhad Najiib Najiib Najiib.
Iscelceli bidde, iscelceli bidde, iscelceli, adkayso. Anigu kuma odhan, laakiin ilmaadeerada baa ku yiri. Adu waxaa ka hadlaysaa Dhulbaante Ogaadeen, laakiin adigu ba Dhulbahantaad tahay. Ninka reerkiisu bidaha u yaqaanaan baa tahay, Cabdinaasir. Ninka bidaha ah baa tahay. Bidde micnaheeda mataqaanaa? Bidde waa alaab wax lagu shubto, musqushaana la dhigaa, marka la saxaroodaa la iskaga dhaqaa. Waa weel weeye bidde. Dadka qaarba sibay u qaataan, laakiin bidde, kelmadda bidde waa wax weel ah oo meel la dhigto oo musqusha la dhigto weeye. Waana sheekada uu hadda Kabtan Ayuub ka sheekeynayay. Waxaana ku dhacday nin idinka isku reertihiin markuu adiga awowgaa uu doonanaya reerka bay ku timi. Sheeko ka dhex dhacday Maxamuud Salebaan dhexdiisa, Cismaan Maxamuud Bahdir iyo Badhul Baanta weeye. Waxaan ku idhi boqorkaagiiba wuxuu ku yidhi ii tali mays. Adigu waxaa ku waqooyi bari mashaariic ma jarteen, hooyadaa ma jirteen kuwas, hooyadaa ma jirteen kuwas. Annagaa ku leh Badhul Baantaa tahay, midgaan baa tahay, midgaan dhalay oo bidda ah. Bidda maxaa ku tusay? Bidda mataqaanaa? Dadka bidda maxaad ku dhigaysaa? Biddaa tahay, bidde waana kelmadda ku dhibta weeye. Shirka laga wada fadhiistay in la yiri bidde daymayno, ama hartiga ha soo kaxaysto ama ha isku ilaaliyo ama Majeerteen kale ha raadsado ama wuxuu doonaa ha sameeye, bidde noo talin maayo. Boqorkaagi baa ku yidhi. Haddaa raadiyo codadka soo heli karaa, caddaynteedan keeni karaa. Macallaa hooyadaadii bidda ahayd ku yaale. Waxaad habbi ku tahay inaan Majarteen kuu caayo oo Majarteen kuu aflagaadeeyo oo aan Majarteen wax kaaga sheego adoo bidda ah. Waa ka xumahay, 10 jeer baa ku soo celiyey. Waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Anuu Nalaya Axmeda oo shirshooro ah oo laan dheera ah, Maxamuud Garaad ah oo Siyaad Maxamuud ah oo Gaaryahan Siyaad ah, inaan bidda la qaato, bidda dhalay oo aan laga guursan, oo inadeerkiisa oo Maxamuud Salabaan la ah uu yiri naag badhul baantaa baa laygu khasbay oo tima ad adag oo san weyn oo calaacala weyn oo qadaad weyn oo jareer u eg. Waan diiday inaan guursado in adeerkaa oo waxaan ku uri Ciise Maxamuud aa ku yiri. Anigu kuma odhan. Boqorkii bidihii boqorka iska dhigay, sheeka idinkeedii ka dhex dhacdabe, mid dhexdeedna ka dhacdabe. Maanta aniga haddii la i dhaho Siyaad Maxamuud baa biddo ka dhex tahay, noo tali maysid, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan madal soo fadhiisteen, inaanan rag la sheekaysteen, inaanan cid wax weydiiyin. Haddii la yidhaha bidde, bidde dhala baa tahay, jirow noo tali maysid.
Madal intaa soo fadhiisto laba kelmadood isku bedela, laakiin dadku isma yaqaanaan. Dad badan baa ku dhegaysanaya, Isaaq badan baa wax ku weydiinaya, Isaaq badan baad u tagtaa, waad la sheekaysataa, laakiin ma ku yaqaanaa inaad biddo tahay, inaad bidda dhalay oo badhul baanta ah oo midgaan ah oo aan laga guursan inaad tahay, reerkaagu yahay oo Cismaan Maxamuud ku bahdilan tahay. Ma yaqaanaan, ma garan maayaan, laakiin way ku dhegaysanayaan. Bahaga bajaa iyo baha duqsi baa ku dhegaysanaya garxajisahaye. Boqor, boqor, boqorkii hadlay, boqorkii hadlay, boqorkii hooyadaas silka ka was. Biddaa tahay, midgaan ah, midgaan dhalay oo waxaan ku uri Puntland oo 28 sano jirtay boqorkiisa uga tegey oo uu halkaa maray oo intuu Laascanood ka soo degay uu yidhi: "Maamulkaygii koowaad, maamulkaygii ugu horreeyey, maamulkayga mid kale malihi, Waqooyi Bari weeye." Boqorkaagaas anugu kuma odhan, anugu kuma odhan. Maalintaad halkaa soo kaxaysanaysay ninka ismada Dhulbaanta u gafay oo aad keensanaysay magaalada Boosaaso inaad biddo tahay kumay aqoon. Garaadada Dhulbahante iyana Garaad Ismaaciil iyana Garaad Cali iyana Garaad Salabaan may ku garanayin inaad biddo tahay, laakiin markay ay dhegdhegeeyeen, xog waraysteen, ayaa looga sheekeeyey sheekada biddihii boqorkaa iska dhigay ee la yidhi ninkanu cadnasa ma laha, laakiin taashkii iyo wuxuu wataa alaabtii boqorka, laakiin waa biddihii oo boqorkii iska dhigay. Waa sheeko ka dhex dhacday Maxamuud Salebaan, Ismaan Maxamuud, Bahdir iyo Badhul Bahte. Adiguna waxaad rabtaa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre iyo Ugaadiin inaad ka hadashid iyo Dhulbahante iyo Waqooyi Bare. Anna waxaan ku leeyahay biddaa tahay, bidda dhalay. Bal xagee u dhaafaysaa? Intaas waaday kugu dhacda. Iiga jawaab inaad bidda tahay oo ilmaadeeradaa noo kaa sheegeen oo ay ku dheheen kaama guursano, oo ay ku dheheen haddaan bilownay, oo ay dheheen boqortooyadaa tiri hadda laga guursado, oo ay dheheen bidayaashan bidayaashu dhalay ha loo ekaysiiyo Cismaan Maxamuud. Adiguna waxaad ku leedahay Puntland baa laba jeer xilka qabtay. Maanta Puntland maxaa ka dhex taagan? Kitaab inta gacanta la saaray baa la yidhi: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi noo tali maayo biddi." Maxamuud Salebaan ilaah bay sameeyaan ku dhaartay boqortooyadoodii intay gacanta kitaabka gacanta dhex gelisay bay dheheen: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bidda noo tali maayo." Kitaab bay ka mareen. Macallaa wishiis hooyadaadii sharmutada ahayd hoose badh Dhulbahantay midgaanka ah Dhulbahantu isku qaaday. Wuxuu Dhulbahante annaga Dhulbahantaana xumaysay kuma xumeyna, biddaha ku xumeeyey, ilmaadeeradaa kaa dhigan baa ku xumeeyey, kuwa ilmaadeeradaa kugu dheheen biddaa tahay baa ku bahdishay, intaasaa ku baabiisay. Magaca Dhulbahantay, magaca Shirshoore waa magaca ugu sharafta badan leh Daarood. Hooyadaadii sharmutada ahayd hoose magaca ugu sharafta badan leh, magaca ugu sharafta badan leh. Telefoon ku hadlaya waa ku imanaya. Magaca ugu sharafta badan leh waa Shirshoore.